بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgan diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu dahaara wa tawakul cala Allah, dahaarada fadliga cadiimkee ku sugan iyo tawakul Ilaahay oo la tala saarto fadliga cadiimkee ku sugan buuri. Fadlu dahaara, dahaaro qaadashada loo dahaaro qaadanayo cibaadada Allah, xaqiiq ahaan fadli cadiima ayay leedahay. Ilaahayna ku tilmaamay kitaabkeena munasalka ah, kamaa qaala tacala: in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay casa wajalla wuxuu ku tilmaamay inuu jecel yahay Ilaahay kuwa taa'ibiinta ah ee u soo noqda Ilaahay casa wajalla markay dambaabaanba ka tooba keeno dunuubaha, iyo kuwa dahaaro qaadashada badan ee isu daahiriya cibaadada Allah wakhtigay gudanayaan buuhi. Xaqiiq ahaanna Ilaahay casa wajalla wuxuu inoogu talagalay inaynu u taa'ibiin ahaanaynu u tooba keenno, iyo in dahaaradeenna aan u dadaalnaa waa inoo maslaxadeenna iyo laf innaga ayay dan inoo tahay, Ilaahay aynu u soo noqonno iyo dahaarada aynu ku dadaalla buuhi. Rasuulkii Allana sala Allahu caleyh wasalam fii saxiixi Muslim can Abi Malik Alxaaris bin Caasim Alashcariyi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam: adduhuuru shadru liimaan. Rasuulku u tilmaamay ficilka dahaaro qaadashada lagu dahaaro qaadanayaa waa iimaanka barhkii buu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Dahaaradaas ama hadda tii weyse la'aanta ama tii junubka la iska daahirinaya ha noqoto, dahaaradu sideedaba ficilka dahaaro qaadashadu waa shadruliimaan buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, iimaanka barhkii buu yidhi. Waayo cibaadada aasaaskeeda wax lagu aqbalaa dahaaro in laga helo ruuxii weyse qab iyo inuu ka daahir yahay labada rafcu lxadath alakbar, junubkii oo kale daahir uu ka yahay buu yidhi. Walxamdu lilahi tamli'u lmiisaan, Ilaahay oo la mahadiyaa waxa ay labada muxuu ahaa taam yeeshaa miisaanka ayay taam yeeshaa, miisaanka xasanaadka. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah tamla'aani ow tala maa bayna alsamaa'i waalardi, mid ahaan ama labadaba alxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah oo lala yimaadaa oo ruuxu ku dadaalaa inuu Ilaahay asmaadiisa iyo digrigiisa badiyaa, waxay buuxiyaan samaawaadkii ardada dhexdooda ayay taam yeelayaan buuri. Wasaalatu nuurun, salaadu waa nuur oo waxay ruuxa ka ilaalisaa faxshaa, dembiyada waaweyn bay ka ilaalisaa iyo munkaraadkay salaaddu ruuxa ka daahirisaa. Ina salaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, salaaddu waxay ka ilaalisaa saaxiibkeeda inuu ku dhaco dunuubo, labada munkaraad ah ayay ka ilaalisaa buuhi. Salaadu waa nuur kugu hanuuninayaa jidhkii mustaqiimka ahaa buuhi. Wa sadaqatu burhaanun, waxbixinta sadaqaadka oo lala baxaana waxay tilmaantaa sidqi liimaan, iimaanka dhabnimadiisa iyo iimaanka ruuxa runsaansiisa ayay tilmaamaysaa. Ruuxa sadaqaadka bixiya ee masaakiinta agoomaha wax la baxaana waxay tilmaamaysaa iimaanka dhabnimadiisa, inuu ruuxan yahay ruux ahlul iimaana buuri. Wasabru diyaa'un, sabirkuna waa nuur oo jidhka siraad ee halista ah waxaa lagu gudbaa xaqiiqa ahaan camalada saalixa ah ee ruuxu la imanayo adduunyada, sida sabirka oo kale wuxuu ka mid yahay iftiin lagu gudbo jidhka siraad. Taasuu dee rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inagu adkeeya sabirka darajooyinkiisa inaynu la nimaadno: sabrun cala daacaat, sabrun cala albalaa, sabrun cala almacsiya buuri. Saddexda noocee sabirka aba ayuu rasuulku inagu adkeeyey in lagu sabro waajibaadkii Ilaahayna saaray iyo daacaadka Ilaahay waajibiyey, tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka. Wasabru cala albalaa, masaa'ibka soo degaaya ee cudurrada iyo masaa'ibka iyo abaaraha iyo imtixaanaadka dunida ka dhacaya, wixii qadar alla ah, qadar alle ku yimaadana in lagu samro ayayna faraysaa labada sabirku derajadiisu, oo lagu sabro qadarka Ilaahay wixii alla keena buuri. Sabrun cani ilmacsiya, iyo in laga sabro macaasida, muxaramaadka Ilaahay xaaraam yeelay, kitaabkeena inoogu caddeeyey, sunnaha inoo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, muxaramaadka in laga dheeraadana sabirku ina faraya xaqiiq ahaan buuri. Waalqur'aanu xujatun laka, qur-aanka munasalka ah xujuu kuu yahay buuhi ruux haddii uu ku camal falo dunida guudkeeda ee xayaatada, uu tilaawadii iyo lafdigii iyo macnihii iyo ku dhaqankii haddii laga helo ruuxa, oo kitaabkii ile munasalka ah uu jid u noqdo ruuxa, wuxuu u noqonayaa runtii iftiin iyo qareen u dooda qiyaamuhu noqonayaa kitaabka munasalkii. Ow calayka, ama aduu ku xujeeyaa hadduu ruuxii loox tuuro oo kitaabkii munasalka ah uu ka tago, intuu bartay uu kitaabkii tuuro, loox tuur bay dadkeennu yidhaahdaan. Dadkeennu waxay ku tilmaamaan ruuxa kitaabka alla ka taga loox tuur.
Hadduu ruuxaasi dee kitaabkii Alla ka tago, ku dhaqmi waayo, ku camal fali waayana, xujuu ku noqdaa qiyaamaha, waa lagu xujaynayaa oo ruuxaasi halaag buu mudanayaa, maadaama uu dayacay ku dhaqankii kitaabkii Ilaahay caza wajalla buu. Saasuu dee rasuulku tilmaamayaa sala allahu caleyh wasalam: kullu naasi yaqduu, dadku way ka lahaan, khalqigu dhammaan way ka lahaan. Waa dee laba qaybood buu noqonaya: fa baayicu nafsa, ku naftiisa Ilaahay u hogaamiya, oo fa muctiqaha, naftiisii ka xoreeyey, labada wixii xumaanaha ka xoreeyey oo Ilaahay u hoggaansamay, daacadii Alla la yimid, ow muubiquha, ama ku halaaga naftiisa oo u hoggaansama shaydaan iyo hawadiisa, kaasina uu halaagsamay. Kol hadduu naftiisa iyo hawadiiyo shaydaan raacayna, ku halaagsamuu noqonayaa. Saasuu dee rasuulku inagu tilmaamay inaynu ka mid noqonno fa baayicu nafsa fa muctiqaha, kuwa naftooda Ilaahay ka iibiyey ee Ilaahay u hoggaansan, daacaadkiisa la yimid, ee ka xoreeya naftiisii Ibliis iyo hawo shaydaan buuhi. Aynaansan noqonin kuwaa muubiquhaa ku dhacay buuhi, naftoodii halaagay, hawe iyo shaydaan raacay. Aynu iska ilaalino dhammaanteen. Saas darteed baynu isfaraynaa tawakul cala Allah, Ilaahay oo la tala saartana waa shay aad iyo aad u qaali ah. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Ninka Ilaahay tala saartaa, Ilaahay waa ku filayaa layidhi, oo amuurihiisa adduunye aakhiraba Ilaahay baa taam ka dhigaya buui. Taasuu dee rasuulkuna ina faray sala allahu caleyh wasalam: idaa sa'alta fas'al illaah, waida stacinta fastacin billaah. Haddaad wax weydiin cid, Allaha cadiimkaa wax weydii. Haddaad gargaar weydiisanna, Ilaahay gargaar weydiiso. Gargaarka Ilaahay baa deg deg loo helaa, oo Ilaahay nusradiisa markuu kugu gargaarayo waxa weeye si deg deg ah ayuu Rabbi ugu nusreeya addoomihiisa buuhi. Taasaynu labada isku baraarujinaynaa tawakul cala Allah, Ilaahay oo la tala saarto. Waxaa lagu helaa labada guul iyo nasri baa lagu helaa markaad Ilaahay ku kalsoonaato, amuurahaagii u dhiibato, u hoggaansanto awaamirtiisa buuhi. Waxaase isaga digaynaa in labada aynu ku dhacno, labada kalsooni la'aan, kalsoonidu kaa lunto. Waynu isaga digaynaa xaqiiqahan, oo kalsooni la'aantu waxay dhaxalsiinaysaa labada welwel iyo nusqaan iyo iimaankaagii oo daciifay noqonaysa xaqiiqa ahaan. Taana waa laynooga digaya: haddaan saa yeeli lahaa, saa iyo saamay noqoteen, haddaan saa yeeli lahaa. Fa ina low tuftaxu camalu shaydaan, nabigaa yidhi, lowdu waxay kugu furtaa albaabada shaydaankay kugu furtaa. Ee waxaad kaalmaysataa mar xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay markaynu guriga ka baxayno ama meesha aad ku noosha aragtu ka baxayso inaad ku baxdo bismi illahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay dee rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku qowlow lahaa, waxaa loo yidhaahdaa waa lo kaa kaafiyey, labada shaydaanna waa kaa weecday, Ilaahay gargaarkiisiina waad heshay. Oo ruuxa labada ku qowlaa kelmaddaasi waa ruux Ilaahay casa wajalla aaminay, Ilaahay tala saartay buuhi. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Taasaan isfaraynaa. Tawakulka Ilaahay la tala saartaana waxaa lagu gaadhaa nasriga Ilaahay casa wajalla. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa nasrigiisa Allah inoogu deeqo, tawakulka Allah ina karsiiyo, amuureenna Allah wanaajiyo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledna aaminna Allah inooga yeelo, calanka tawxiidka dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaacayana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.